Iyadoo maanta tartanka ololaha doorashada Somaliland uu galay maalintii saddexaad, islamarkaasina uu lahaa xisbiga Wadani, ayaa magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxay taageerayaasha xisbiga Wadani ka sameeyeen dabaaldegyo aad u waaweyn. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Caynabo dabaaldegaasi kala qayb qaadanayay musharaxiinta xisbiga Wadani uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Caynaba iyo weliba golaha deegaanka degmada Caynabo. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa ugu dambeyntii waxay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbeere, ku-xigeenkiisa xogayaha gobolka ee xisbiga Wadani Baaruud Yuusuf Maxamed iyo weliba siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba cuqaashii soo xushay musharaxiinta xisbigaasi u sharaxan. Waxayna u ballanqaadeen inay codka ku hubsan doonaan marka la gaadho 31-ka May oo ay astaysan tahay doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Xildhibaanadii horuu marin lahaa ee biyo macaan u dooni lahaa ee dadweynaha maaragtay si fiican oo asluub la isugu dari lahaa ee aan jajabiyeen ee waddooyinka bannayn lahaa haruu go'ay kuwa aynu soo sharaxnay wey.
Waxaynu halkan u joognaa, xafladda u qabanaynaa, u durbaanka u garaacaynaa inaynu soo saarno xildhibaanada heer qaran.
Waxay noo ballana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 31-ka May inaynu codka siino xildhibaanadeena.
Farta ma siinaa inamada? War ma siinaa?
Inaynu ugu hubsanno oo aynaan hareeraha ka dhaafine, aynu codkeenna ku hubsanno.
Waxaynoo ballaanaa inaynu xildhibaanadeennaa soo saarno, mid golo degaan iyo mid baarlamaanba inaynu soo saarno.
Ciraan iyo Nuuxmidow, cidlana Sacad Yoonis diid, cuudkiiyo cududii mideeye, codkooduna waa Waddani. Cayaar qof kasta ha tun.
Adaa weli oo wanaagsan, adaa waanada maqlaya, adaa dalka wadi karaya, cabdoo noo qabo waanta.
Musharax Axmed Muuse Jaamac iyo musharax Bile Cabdi Goohe oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo musharaxiinta ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Saraar ee xisbiga Wadani taageersan waxay ka codsadeen inay codka ugu hiiliyaan.
Waxaannu ku dadaalaynaa ciddii sharci darro samaysa inaannu ka dabaqayno sida tukaha. Waxaannu ku dadaalaynaa deegaanada nalaga doortay inaannu u dadaallo oo aannu xukuumadda u garaacno oo aannu idhaahdo waxaa loo qabto.
Marka hore waa aragnaayo diyaar baa tihiinay. Marka codka noogu ridaane aanu meesha tagno, waxaanu ka shaqayn doonnaa awoodda golaha wakiiladan ka shaqaysiin doonnaa si waxa weeye sharciga loogu sinaado dalka.
La kaashanno, waxaan ballan qaadaynaa Dabdamis inay Canaw yeelato oo aannu meelun uga doonno. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu caafimaadkeeda ka shaqayno.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax ka qabanno. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaa fartiina nagu hiilisaan aanu wax kasta oo ka qabyaa aanu u dayactiri doonno, kadibna u bixi doono tuulooyinka. Waxaanu ismaranaynaa inaannu nahay dadkii bedeli lahaa kuwii hore, wixii ay qaban waayeen wax ka fiican keeni lahaa. Biyaha oo kale, laamiga dheer magaalada Caynaba dhex mara sidaa u burbursanaan maayo, waanu samaynaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo munaasabadda soo xidhay ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar sida mugga leh ay isugu soo baxeen.
Insha Allah annagu markaan soo baxno, calaa guri biyo macaan baanu ku rakibannaa, biyo macaan ayaannu ku rakibannaa oo soo jiidannaa. 500,000 baa ku baxaya, 500,000 ayaa ku baxaya. 500,000 waa naga diyaar.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.